Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka keenay mooshin dib u eegis loogu sameynayo xilka Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka ka keenay wasiirka oo sida ay noo sheegeen qaarkood gaaraya in ka badan 40 xildhibaan ayaa ku doodaya qodobo ay ku eedeynayaan oo ay ku jiraan in wasiirku uu shaqadii wasaaradda curyaamiyey. Waxaa ka mid ah sida uu sheegay Xildhibaan Jeeso oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ee mooshinka gudbiyey waxyaabaha ay ku eedeynayaan wasiirka arrimo la xiriira muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in wasiirku uu ka gaabiyey difaaca madax bannaanida dalka. Qodobada kale ee ay xildhibaanada mooshinka keenay wasiirka ku eedeynayaan waxaa ka mid ah in ay jiraan xildhibaano badan ay walaac ka muujiyeen shirkad Soomaaliyeed iyo mid nin Talyaani ah uu leeyahay oo tartamay intaan Soomaaliya laga reebay ka qaybgalka bandhigga ganacsiga ee lagu qabanayo Japan 2025. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa shaki geliyey qaabka ay wax ugu socdaan, iyagoo sheegay inaysan siyaasad meesha ka marnayn oo ay dano gaar ah la leeyihiin xildhibaanada mooshinka wada. Balse Jeesow ayaa ku adkeysanaya in mooshinka uusan siyaasad ku lug lahayn oo ay ku eg yihiin uun arrimaha quseeya dalka. Wasiir Fiqi oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino mooshinka ay wadaan qaar ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka aysan noo suura gelin inaan helno. Wasiirka Arrimaha Dibadda wuxuu hormuud ka ahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya, si adag ayuuna uga hadlay mowqifka dowladda mar wax laga weydiiyey go'aankooda.